Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan isalaamay. Siday tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta videogayga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo self education, yacni qofka sidee naftiisa isaga wax isku bari karaa. Kulligeenaba waqti baan soo marnay anakoo iskuulka aadayna, iskuulkan aadayna, wax kasoo baranayna. Dad badan yacni inay wax bartaan keliya waxay ku xireen iskuulka inay aadaan mise jaamacadda inay aadaan, oo waqtiga kale wax ma baranayaan, naftooda mas horumarinayaan. Laakiin self education waa wax a markasta socda, markasta, waqti kastaba, qofka maalin kastaba wax buu baranayaa. So adiga self educationkaaga ilaa waqti aad dhimanaysid uu soconaya. Waa marxalad soconaysa, waa marxalad aan u baahana inaan madaxeena gelino. Self education maxay tahay? Maxaa waxyaasha aan sameyni karno si aan nafteena anaka self educationka aan isku horumarin karno, anakoo cidna aanan u baahnayn, anakoo cidna aanan de weydiisan inuu waxna baro? So anaka sidee nafteena isku horumarin, sidee baa wax isku bari karnaa oo ka istafiidi karnaa waqtigeena? Let's go aan mawduucan ka hadalno. So mawduucan aniga waan jeclaaday because aniga hadda gurigaan joogaa, shaqo ma aaday, wax ma sameeyey. Waqtigii aan gurigaan joogo markasta waxaan isku dayaa inaan wax cusub barto, inaan dee aan faadi noqon oo markasta madaxayga wax ku mashquuliyo. Anigoo sidaas sameynaya, anigana welibana khaladaal aan galay baa jira. Yani aniga keliya waxaan u moodaa Instagramkan galayo mise TikTokan galayo inaan wax ka baran karo. Ma aha keliya waxyaashaad daawanaysa inaad wax ka bartid keliya. Intaasoo kitaabyaal baad soo iibsan kartaa, wax ka baran kartaa. Intaasoo waxyaal aad dhegeysan kartid, podcast aad baa jira aad ka dhegeysan kartaa, wax ka istafiidi kartaa. Yani weligaa ha isku xirin keliya aniga waxaas aan daawanaya waxaasaan ka istafiido keliya, hal shay ha isku xirin. So adiga horta waa inaad naftaada garataa. Waxa koobaad aan markastaa sheego aniga waxaa weeye in qofka naftiisa garto dee oo qoro waxyaasha asaga oo jecel yahay, waxyaasha oo adiga yani qofka dareemayo in waxaas aniga waxaan u baahanay inaan nafteeda isku horumariyo. Masala aniga waxaan dareemayaa inaan ahayn qof intaasoo yani sheeko ah aanan sheegi karin oonan yaqaaneyn sida si cajiib leh sida sheeko loo sheegi karo oo dee xiise leh. Sidee baan sheeko u sheegi karaa? Sidee baan sheeko u sheegi karaa si xiise leh, si oo qofka iyo aniga dhegeysanayo dhahayo, "Alla, alla, ha istaagin, sii wad, haye, maxaa dhacay?" Aniga jeclaanaya inaan asaga sheeko u sheego. So aniga masala waxaas mawduucaas baan xoogaa dee waxaan u baahanay inaan ishorumariyo. So mawduucyaashaasoo kaleeta intaasu shay search gal. Ma aha keliya YouTube, ma aha keliya ina hal shay inaad isku xirtid. Intaasu shay, intaasu mowqaca waa geli karta inaad wax ka baratid, because hadda internetka iyo social media waxyaasha oo lasoo dhigayo intaasoo qalad wuu ku jiri karaa. So waxa intaasoo qalad oo ku jiri karo markasta maskaxdaada geli. Yani adiga waxaad dhegeysanaysaa masala TikTok baa gashay, waxaad dhegeysanaysaa xikaaye oo qiso dhacday. Waxay kuleeyihin xikaaye oo qiso dhacday oo run ah weeye bay kuleeyihiin, laakiin xikaayadii qisada waxay ku dardareen waxyaadee aan loo baahnayn. Marka aad search gareysid, internetka gelisid, waxaad arkaysaa wax kale inay tahay. So wax kasta aad dhegeysanaysid social mediaga, Instagramka, Facebooka, TikToka, markastaba waxa ka fakerta, "Alla, waxaan waaba qalad, waxaan ay sheegayaan inuu qalad noqon karo." Markasta ka faker, markasta dhihin, "Alla, macluumadan waa macluumaad saxe, markiiba aan sameeyo." Masala hooyada waxay arkaysaa wax, markiiba waxay dhahayaan, "Alla, waxaan lugaha u fiican yahay, tijaabi gareeya, waxaan soo iibsada." Markiiba hooyo waxay dhahaysaa, "Alla, waxaan ii soo iibi." Hooyo, waxaan inuu sax yahay, inuu qalad yahay, horta inaan search gareynaa, intaasoo meel ka fiirinaa, markaas aan iibsan karnaa. Ma ah wixii markii aad aragtid inaad tidhahdo, "Alla, waa rune, aan qaato macluumadan." So macluumadda intaanan qaadan ka fakar, macluumadan sax miya? Search garee, intaasoo meel ka search garee, intaasoo meel ka search garee. Markaas markay aad garatid inay sax tahay, dee markaas macluumadaas maskaxdaada geli, oo macluumadaas hadaad qofka ugu faa'iideyn karto, macluumadda aad baratay qof kalena ugu faa'iidee, because macluumadka keliya aad qaadanaysid adiga naftaada isbaraysid kuma anfacayso. Waxaa fiican qofka inuu qofka kalena anfaco. Marka aad qofka kale anfacdid oo waxaad baratay aad qof kale u sheegtid, markaas ay macluumadda madaxaaga si fiican u galaysa, aanan weligaaga ilaaweyn, because maskaxdaada way isku xirxiraysaa. Aniga macluumadaas baan bartay, macluumadaas waa raadiyay inay sax tahay. Markay sax tahayna qof baan U sheegay qofkaasna, maasha Allah, uu ka faa'iidaystay. So masala macluumaad kasta aad baranaysid, markasta ka fakir: aniga macluumadan sidee baan qof kale u sheegi karaa si basiida? Sidee baan ugu sheegi karaa macluumadan aan maanta bartay? Maanta maxaan bartay? Maalin kasta isweydii. Maalin kasta waxaad ka fakerta: aniga mawduucee baan rabaa maanta inaan isku hormariyo? Mawduucee baa maanta isku hormariyey? Mawduucee baa maanta aan bartay? Maxaa waxyaasha aan bartay maanta? Maxaa waay waxyaasha aan sameeyey oo ka istafiiday? Maxaan sameyni karaa beri? Markasta waxaad ka fakerta: aniga maxaan dee u baahanahay inaan nafteeda isku kordhiyo oo waxaas aan barto? Keliya ma aha inaad tiraahda: "Alla, an jaamacad waa dhameeyey mise iskool waa dhameeyey, uma baahni inaan wax barto, mise aan iska noolaado dee TikTok, Instagramka aan iska fiirsado." Ma aha. Waa inaad maalin kasta adiga wax adiga aad u baahantahay markasta inaad fiirisid oo waxaas dee naftaada markasta ishormarisid si aad naftaada anfacdo iyo dadka muslimiinta aan anfacdo. Ma aha inaan dhahno: "Alla, aan iska fariisanay, aniga waxaan barana waa barane, aan iska wadno nolosheena." Sidoo kale waa inaad aaminta in maskaxdaada intaas macluumaada inay qaadan karto. Yacni hadhihin: "Aniga hal shay baan isku xirayaa, hal shay baan baranayaa, markaas kadib waxa kalena baranayaa." Waxaad baran kartaa laba luqadood isla waqti. Dad badan waxaad arkaysaa oo dhahaya: "Aniga laba luqadood baan isla bartay," because waxa marka aad ka dhigtid inuu yahay wax oo dee sacab ah, madaxaaga uu jeclaanaya inuu waxaas sameeyo. Ma aha keliya inaa hal shay isku xirto. Intaasu shay qofka uu sameyni karaa, maskaxdeena way sameyni kartaa, way baran kartaa. So adiga masala maalin kasta waxaad isdhehi kartaa: "Aniga saddex mowduuc baan baranaya, mowduuc waxaas ah, mowduuc waxaas ah, mowduuc waxaas ah." Masala aniga waxaan jecelahay makeup ah, so maalin kasta waxaan baranayaa makeup, sida mowduuc yaasha makeupka, masala inaan indhaha makeupka indhaha inaan barto. Waxa kale aan jeclahay inaan barto luqadda Faransiiska. Waxa ka saddexaad aan jeclahay inaan nafteeda dee ishormayo oon barto sida aan u hadli karo si sax ah oo dee dad kale ee dhegeysanayaan. So maalin kasta mawduucaas baan baranayaa. So saddex mawduuc maalin kasta waad baran kartaa oo kala duwan oo wax cusub ah madaxaaga waa soo gelin kartaa. Markiiba madaxaaga marka aad macluumadda soo gelisid, marka waxaa isku daydaa inaad qof u sheegtid, mise qof aad markasta dee aad la hadashid, saaxiibkaaga ah, mise qof walaashaada mise walaalkaaga, inaad u sheegtid: "Alla, aniga maanta waxaasaan bartay, waxaasaan sameeyey," si oo maskaxdaada si fiican u gasho oo aad waxii aad baratay aad hadana mar kale kusoo celiso oo qofka u sheegto. So markasta inaa waxaad baratid inaad kusoo celcelisida u baahan tahay, because maskaxdeena way u baahan tahay ina wax lagu soo celceliyo. Marka waxa lagu soo celceliyo si fiican maskaxdeena u gelaysa. Waxa kale waxaa weeye self education waa mowduuc aad iyo aad u muhiimsan. Masala so anaka waxaan nahay dad oo dee muslimiin ah baan nahay. Masala airportka aaday, adoonan dee ku fakereen, qof baa ku yimid oo ku dhahay: "Aniga muslim ma ihi, laakiin muslim inaan noqdaan ku fakerayaa, maxaa ii sheegi kartaa?" Ku dhahi karaa masala. So wadci saas ah, wadci aad si qeyri caadi ah qof ugu faa'iideyn kartid markuu kaa hor yimaado, adoon masala isbarin oo mawduucaas oo kaleeta aanan ka fakerin, ka waran? Sidee baad noqonaysaa? Sidee baad ku hadli kartaa? So masala qof baa ku yimid saasoo kaleeta ku weydiiyey: "Aniga muslim baan rabaa inaan noqdo, ku fikirayaan noqde, sidee kula tahay?" Markaas adiga waxaad u baahantahay waxyaal badan oo fiican inaad u sheegtid, laakiin maskaxda waxba kuma soo dhayo because maadan ka fekerin mawduucan. Intaasoo mawduuc waa ka fekeri kartaa, intaasoo shay waa ka fekeri kartaa. Maskaxdaada marmar waxaad u baahantay inaad ka fekertid waxyaasha aniga aan u baahanahay inaan barto hadaan ahay qof oo muslim ah, hadaan ahay gabar oo muslimad ah, hadaan ahay qof oo Soomaali ah. Maxaa waxyaashan u baahanay inaan barto? Wadankayga iyo dowladeyda maxaan ka aqaanaa? Luqadeyda maxaan ka aqaanaa? Aniga sidee baan dee u baahanay inaan u dhaqmo? Sidee baan ula dhaqmi karaa qof oo hadda raba inuu muslimaan inuu noqdo muslim? Sidee baan u baahanay inaan ula hadlo? Sidee baan u sheegi lahaa, yani ugu sheegi lahaa diinka Islaamta? Sidee baan u sharaxi lahaa? Yani intaasoo mawduuca adiga ku khuseeya inaad taqaanaa, cala alaqali intaasoo mawduuc inaad ka taqaanaa, intaasoo shay maskaxdaada intaad iswedweydiisid waad ka fakeri kartaa, because waxaasoo kaleeta waa loo baahan yahay, waxaasoo kaleeta waa la kulmi kartaa.
So waqti aad u baahan tahay hadal fiican inaad ku hadashid, waqtigaas fursadaasi kaa dayacmin inaad si fiican dee macluumadaha aad baratay, waxyaasha aad baratay, inaad qof uga faa'iidaysid. Khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadka ugu khayr badan waa dadka dadka kale anfaca. So anaka hadafkeena iyo qaayadeena waxaa markasta inaan dadka kale aan anfaci karno, inaan wax ku caawini karno, wax aan naqaano inaan ku caawini karno. Masala aniga waxaan aqaanaa CPR. Masala video ugu dambeeya ka sheekeeyay CPR. Kadaa taqaanid, qof oo u baahan hadda markiiba aad caawini kartid, waa wax aad iyo aad u fiican. Bal ka waran qof oo qalbigiisa istaagi raba, adiga waa aad caawinsay, because macluumadaa taqaanid, waxaad taqaanid, waxaad baratay baad samaysay oo qof baa noloshiisa dee taabatay. So waxyaashaasoo kaleeto inaan ka fakarna, aniga maxaan sameyni karaa, aniga gabar Nuuro ahaan, Faadumo ahaan, Caasho ahaan, aniga maxaan sameyni karaa waxaas aan oo qof kalena ka faa'iideysan karaa? Ma ah keliya nafteena ka fakarno, ma aha keliya inaan dhahno, "Alla, aniga nafteyda u baranaya, waxaane aan iska wado." So markasta madaxaaga geli, ani waxaan baranayo qof kalena inaan uga faa'iideeyo weeye. So aniga sidee baan qof kale uga faa'iideyn karaa? Sidee baan waxaan aan bartay u barakeyn karaa? Okay, markaas ba dareemaysaa, wallaahi aniga waxaan bartay waa wax muhiim ah. Markaasaa fahmaysaa, markaas oo qiimo lahaanaya waxaad baratid. Ma aha keliya ina naftaada dee u baratid. Videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigina isoo qora iyo videohaasha kale iga jeceshay inaan nii soo geliyo. Is arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.